Maadaama anigoo dhalinyaro ah soo galay, marka imaana aa yaraay, ma fahanteen? Laakiinse haddeerta waa ku duqoobeysa, ujeedaan. Waa adnadeyniyey, waa adnadeyniyey, haloo soo hambalyeeyo. Adna waxaa ku leeyahay hambalyo, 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 maasha Allah, maadaamaa gaartay 1 million, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa ku leeyahay adi iyo familkaaga hambalya idin leeyahay. Ilaahu nacafi. Baasta camal ani cuna baastada inta saas lasoo lama dhaho, saas qaantaa lagu cunaa sooma? Baastada qaantaa lasoo qabana, saas laguma dhaho. Aniga mindida inta soo qaato, saas baasta camal ani cuni doonaa baasto. Nabad la tuuga, nabad ma noqoto. YouTube-ka 3 sano aan la kala kicinin xeeta. Soomaali ma ka dhalanin miyaa? Hooyadiin Allaha janeeye. Ilaahow rabbiyo nacab. Aniga Soomaali miyaanan ka dhalanin? Waaya YouTube-keyga subscribe u dhihi la-adiin? Waaya maxay hatay share laigu dhihi la-ay? Waaya maxay hatay viewskeygu badan lahay? 3 sano YouTube lagu jiro, waaya loo kala kici la-ahay? Sabab yaa? War Ilaahay ka cabsada, Soomaaliya. War aniga mujeedin, ha iga sugin wax xun inaa soo geliyo. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala raali ka ahayn ha iga sugina. Waa ogahay dad badan aa YouTube-keyga sugoohaya inaa wax daran aan soo geliyo. Lagama yaabo. Maanta waa adduunya, beri waa aakhiro. Haddaa maanta wax xun YouTube-keyga soo dhigo, aan ka dhinto, beri marka aakhiro tago, xaa iga horey? No, waxba igama horey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo ah walaashiina Ruqay Maxamed, YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqay Official. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Waxaase naxariis naga codsanayaa YouTube-keyga marka kugu horreysay oo kaasoo horbaxa doo yahay, subscribe inaa ii tiraahdaa. Wadadii 7000 ayaa ku soconaa. Foodkookine inaad iisoo booqataan, wadadii 2000 ayaa ku soconaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. I love you guys. Madax meel ka sareysa malaha, madax korkiisa ay saarantiin dhammaantiina. I love you guys. Xoog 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 waa idin jecla, walaalay Soomaaliyeed. Ii share gareeya, ii share gareeya, insha Allah. Waxaa iga dabageysaan Adnadeena, iga dabageeya oo milyan gaartay. Waxaan halkaan ugu hambalyanaya walaashay Adna oo 1 milyan gaartay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, gratis gratis, hambalyo, hambalyo. Aad baa idinkaga mahadcelinaya. Milyan iyo ka badanne waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala idin gaarsiiyo, insha Allah. Soomaaliya oo dhan guul aan leeyahay, insha Allah. Asalaamu calaykum. Marka markas waa jecla inaan ii sheekeeyo, laakiinse inkastoo af Soomaaliya si fiican u kasii iga dhudhumay, say wallaahi aa iska ahay yaa afkii waa iga dhudhumay, ma fahanteen? Marka iisoo duceey, insha Allah, asxaabey. Channelkeyga hadduu kheyr igu jiro inuu Ilaahay ii kala kiciyo, hadduu kheyr igu jirona inaa iska xerabo. Wallahi markasta saa ku duceystaan. Sheeka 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 xariir lama ku jireenahe. Saytuunkaana nila soo qaybsanayay maanta. Waxaa umalaysa Soomaali intaa joogo saytuunkaan nila soo qaybsanaya, wallahi macaan. Marka video oo maxay tahay shalay YouTube-ka fiirsanayay oo Denmark u dhashtay, badda Liidoo joogaa. Kabacdina hee waa loo kala kicinaa ku dhahay. Markaas waxaa dhahay, alla Soomaalideena dayahe, maxay ahatay ayagoo badda ku jiraan iyo adi badda Liiday joogan, waa loo kala kicinaa. Markaas waxaa dhahay walaalkooda Soomaaliyeed hadduu ahaa lahay ninkan YouTube-ka hadda oo ka duwanayo oo cadaanka ah, waxay dhihi lahayn kaamirada iga leexi, way caay lahaayeen, war hooyadaasaan waay, war aabaha, walaasha iyo iga leexi kaamirada ay dhihi lahaayeen. Laakiin ninka cadaanka shalay YouTube markaa fiirisi loo kala kicina, asigana aqligiisoo qaba, muxuu dhaha mataqaanaa? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa lehe, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa lehe, oo uu qaadaa ku dhahay bo dantiisa ogyaano. Soomaalidu waxay jecel yihiin dadka cadaanka ah oo waddanka imaanaya YouTube-kooda inay kala kiciyaan, laakiinse kan walaalkooda inay kala kiciyaan iska dhaafe. Kaamirada asoo oo xataa oo sas ugu dhaweynayn wuxuu ku dhahay ha i duuban xeeta sas. War waxaa la dhihi jir, waxaa maqli jiray dad islaameed oo kaalkaala mise dad islaameed oo ka daba dhuqleyn ah. War walaalkiina Soomaaliyeed YouTube-kiisa u kala kiciya. War ani xataa ii kala kiciya xaarabtiin. 3 sana YouTube-ka ku jira, 3 sano. Videoga hadda soo dhigo waxaa daawanaya 20 qof. Xaasidnimo miyaa? Ma aqaano ilaa hadda luuqadeeda mayna fahmayna, ma garanaayo. Say walaayana garanayna umalaynaa luuqadeyda. Oh my God. Asxaabi, marka waa iska baashaaleynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay waqtiga noo saamaxo. Marka waqtiga igu cariiri ah, waxaan ahay arday wax baranaysa. Soo ma jeedaan meeshaan warqada indhaha naga cadeysay? Wax baa baraneynaa, arday baa nahay. Soo ma jeedaan? Hadday tahay maadida diiniga, hadday tahay Hadday tahay luuqadda waddanka aa joogno, Ingiliiska hadday tahay, keligeyga isbaraa, YouTube-ka ka dhegeystaa, waa bartaa. Maadada oo diinigana, maxay ahatay, Qur-aanka waa bartaa, alxamdulilah. Dugsi waa dhigtaa. Ducooyinkana waa inaa xifdisaa, maasha Allah. Ducooyinkana YouTube-ka ka qoranaysaa, buugga ku qoranaysaa, waa xifdinay. Markaa xifdisid, maskaxda ku galane, ducooyinka iska akhrisanaysaa. Marka dee waxaa idin leeyahay, aad baa idin jeclahay, waa idin sheekeey sheeke intaan ka badan waa idin soo wadaahe. Ee video doonii soo gaaro kala kiciyo. Wallahi aadaan idin jeclahay, la-aantiin abaar waa ilaa amarkiisa. Biyo haddaa cabaa xataa waxaa jeclahay inaan ii soo fadhiista, nii sheekeeyo, cunta hataa sameysanayo, nii soo share gareeyo. Laakiin dhankiinaaba laga dhintayba, ma ogi, wallaahi waa yaabanahayba, dhankiinaa laga dhintay. Ani waa dadaalo haya, laakiin idinka waxaa rabtiin waxyaabo oo Ilaahay subxaana watacaala raali ka ahayn inaan soo dhano, ma og waxaad damacsantihiin. Waxaa YouTube-kayga 3 sano a u kala kici laadihiin, waxaa iga sugoosina ilaa haddan ila yaabanahay. Marka ani 100 maraa kusoo celceliya, ha iga sugina YouTube-kayga weligiisa iyou kala kicin. Intaan, maxay ahatay, wax xun oo Ilaahay ka caraysiina intaan soo geli lahay, weligiin YouTube-kayga ha kala kicinaa ku dhahay. Laakiinse haddaa shay, maxay tahay, aa cunaayo amba biyahaas aa cabaayo, waa ila soo qaybsanaya. Nabad la tuugay nabad ma noqot, soo laba dhihi jirin. Marka intaan ka badan see rabtiin, see rabtiin? Waxaan iiga codsanayaa, soo ma jeedaan farkeetigaas baasto camal aan ii cunaa baasto. Waa adnadeyniyey, waa adnadeyniyey, haloo soo hambalyeeyo. Adna waxaan ku leeyahay hambalyo, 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 maasha Allah, maadaamaa gaartay 1 million, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku leeyahay adi iyo familkaaga hambalya idin leeyahay. Milyan iyo ka badanne waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala idin gaarsiiyo, insha Allah. Soomaaliya oo dhan guul aan leeyahay, insha Allah. Asalaamu calaykum. Asxaabta, halkan waxaan ugu hambalyeynayaa walaasheena Adnadeena. Aadna waxaa ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalaha wuu gaaraa, beertana wuu gurtaa, soo lama dheheni. Marka qof walba waxay samaysato, dadaalkee la timaado, dadaalkeeda maalin unbay gaaraysaa. Marka aadna waxaa ku leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama gaartay 1 malyan. Waxaan moodaa inaa aniga gaaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kugu faraxsanahay. Hambalyaa ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiina asxaabta channelkii ku xiranne. Waxaan ka codsanayaa inaad, maxay ahatay, walaasheena Aadnadeena igula soo hambalyeysaan, ma fahanteen? Marka farxadeeda waa farxadeyda, farxadeydana waa farxadeeda, farxadiinana waa farxadeyda, farxadeydana waa farxadiina. Marka Ilaahayaa gaarsiiyey adna inay, Ilaahayaa gaarsiiyey inay Adno ay gaarto 1 milyan. Ilaahay ka sokow idinkaa gaarsiiseen. Marka Soomaali haddaan nahay dad oo waxaa nahay qalbi fiican leh, dad isjecel, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaan iiga mahad celinayaa. Marka daawashada ay daawanaysaan dhammaantiina, anigan waxaan iiga codsanayaa inaad Adnadeena saa u gaarsiiseen ii gaarsiisaan. Walaaltinimada adduunkay taala, soo ma? Maanta haddaa dhinto, maxay ahatay, waxaan duco ahayn wax kale ima awoodaan, laakiin hadda intaan noolahay waxaa ii awoodaan inaad shaashadda fartiina igu caabisaan, dhag subscribe ay ii saartaan, ii share gareysaan, like-ta 100 ay gaarsiisaan, comment qurux badan ay soo qortaan. Marka insha Allah walaal kasto oo, maxay ahatay, reer sare oo gaaray, Ilaahay subxaana watacaala Allah u barakeeyo. Allahane meesha ay hadda joogaan iyo meel kasii sareysaba Ilaahay subxaana watacaala ha gaarsiiyo. Dhammaanteenana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu raali ka yahay kuwii oo, maxay ahatay, sameey Allah naga dhigo dhammaanteenana. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa inuu caafimaad, cimro dheer, ciwaado suban nawada siiyo. Marka warka waa idinku badsiya, war badan haana ma buuxshee. Qoraxaa noo bilaabatay. Waxaan rabaa inaan lug aado xoogaho ilaa iyo meeshaa gaari kara, ilaa iyo badda inaa aado, soo warwareego, maadaama caruurta dhan iskuulku ay ka wada imaadeen, xaajig shaqo ku maqan yahay.
Wax yaraa asi sugaya, laakiinse asigoon u imaanin meel ma aadi kari, because raaliyo waxaa la dhahaa odaygeeda naagtii ka amar qaadata. Ma fahanteen? Sanadadan marka waxaa badatay ragga in laga amar qaadanin. Dee madnuuc waayo ragga waa maxay hatay, xaajigiina waa inaad ka amar qaadataan. Xaajigaagu meel kuu amrin ha aadin, ha bixin. Musta waa xaajigaaga markoo bax ku dhow waa inaad baxdaa, joogatoo ku dhow waa inaad joogtaa, meeshuu kaa reebo waa inaad ka joogtaa janna haddaa rabtid. Ma fahanteen? Raaliyaha la noqdo. Marka qoftii raaliyo ahna ma taqaanin, Ilaahay subxaana watacaala raaliyo ka noqonayo. Qoftii xaajigeeda raaliyo u noqoto, jannada maxay hatay waa ku galaysaa. Marka dhammaantiin warkaan iigu badiyey, videogan iga gaarsiiya hambalyada oo adna aan u dirayo, Adna Janan iga gaarsiiya. Walaasheena 1 million iga gaarto, waxaa leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Idinkana asxaabey, asxaabta channelkay ku xiran, aan u hambalyayno walaasheena Adno. Dhammaantiina waa idin jeclahay. Ani waxaa jeclahay inaan idin soo fadhiisto, idin sheekeey, laakiinse waqtiga iima saamaxayo. Hadda Bilaal beriga iskuulka waxaa iga soo qaaday walaalkiisa, ma fahanteen? Haddaa hadda Bilaal dooni lahaay fursad idinku sheekay intaan oo zaytuunkan lagu soo qeybsado oo walaasheena Adna aan uga hambaliyayo, ma aanan heli lahayn fursaddaas. Marka maanta waxaa isii wiilkayga, Ilaahay isii fursaddaa maanta idinku sheekeynayo, iyo wiilkayga Ibraahim oo iisoo qaaday Bilaal. Marka markas waa jecla inaan ii sheekeeyo, laakiinse inkastoo af Soomaaliya si fiican u kasii iga dhudhumay, say wallaahi aan iska ahay yaa afkii waa iga dhudhumay, ma fahanteen? Marka iisoo duceeyay insha Allah asxaabey, channelkayga hadduu kheyr igu jiro inuu Ilaahay ii kala kiciyo, hadduu kheyr igu jirona inaa iska xerabo. Wallahi markas saa ku duceystaa, baalkan afkaa ku ilaadsadaa. Markas inaa marsaa jeclahay. Lip oil ku qoran, lip oil magacaasa ku qoran, screenshot ka qaado. Faruurteyda waxaa isku arkaa zamanadan qaleel inay iga noqdaan. Ma ahaan jiro dadka oo afka qaleel ka noqdo amba tuxubta kasoo fuush, ma ahaan jiro, laakiin beriyaha waxaa isku arkaa faruurteyda inay tuxub soo fuusho, ma aqaano. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka asxaabay, videogan ii share gareeya. Sheeko oo maxay ahaatay si fiican oo mu aqaano af Soomaaliga dhumaysay, wallahi ahay say wallaahi. Wadankii markii laga soo tago, waddan qurba imaatid, luuqadaada hooyo inayna kaa dhumin ayaa muhiim ku ah. Marka ani waa ciyaarayaa, luuqadeeda ma iga dhumin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waddankaneeti maadaama anigoo dhalinyaro ah soo galay, marka imaana aa yaraay, ma fahanteen? Laakiinse haddeerta waa ku duqoobay sa ujeedaan. Marka luuqada hooyo ma iga dhumi doonto insha Allah biidni illahi kariim, ma fahanteen? Laakiinse insha Allah biidni illahi kariim waa dadaaleynaa. Ilmahaagana bar af Soomaaliga, adigana yo kaa dhumin. Sheeka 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 xariir baa ku jiraynahe. Saytuunkana nila soo qaybsanayay maanta. Waxaa umalaysa Soomaali intaa joogo saytuunkaan nila soo qaybsanaya. Wallahi macaan macaan macaan, maasha Allah. Shalay aan soo gadanay. Marka shalay cunowgaa ku bilaabnay, ilaa hadda waa cunowna. Waxaa soo qaadanay wax badan. Dukaankan waa idin soo duubay. Ani meel kastoo aado waa soo duubano, waxba ma ii galo. Dadka xataa ma weydiinayo kor rarac. Ilaahow rabbi raxmaan raxiim oo yaala ii qabsanaba taaganay, waxba ma ii galo. Marka video oo maxay tahay, shalay YouTube-ka fiirsanayay, nin oo Denmark ka imaada oo Denmark u dhashtay, badda Liidoo joogaa. Kabacdina hee waa loo kala kicinaa ku dhahay. Markaas waxaa dhahay, alla Soomaalideena dayahe, maxay ahaatay, ayagoo badda ku jiraan iyo adi badda Liiday joogan, waa loo kala kicinaya. Markaas waxaa dhahay, walaalkooda Soomaaliyeed hadduu ahaa lahay ninkan YouTube-ka hadda oo ka duwanayo oo cadaanka ah, waxay dhihi lahayn kaamirada iga leexi, way caay lahaayeen, war hooyadaasaan waay, war aabaha walaasha iyo iga leexi kaamirada ay dhihi lahaayeen. Laakiin ninka cadaanka shalay YouTube markaa fiirisi loo kala kicina, asigana aqligiisoo qaa, muxuu dhaha mataqaanaa? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa lehe, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa lehe, oo uu qaadaaba ku dhahay bo dantiisa ogyaano. Soomaalidu waxay jecel yihiin dadka cadaanka ah oo waddanka imaanaya YouTube-kooda inay kala kiciyaan, laakiinse kan walaalkooda inay kala kiciyaan iska dhaafe. Kaamirada asoo oo xataa oo sas ugu dhaweynayn, wuxuu ku dhahay ha i duuban xeeta sas.
War waxaa la dhihi jir, waxaa maqli jiray dad islaameed oo kaalkaala mise dad islaameed oo ka daba dhuqleyn ah. War walaalkiina Soomaaliyeed YouTube-kiisa u kala kiciya. War ani xataa ii kala kiciya. Xaarabtiin 3 sana YouTube-ka ku jira, 3 sano. Videoga hadda soo dhigo waxaa daawanaya 20 qof. Xaasidnimo miyaa? Ma aqaano. Ilaa hadda luuqadeeda mayna fahmayna, ma garanaayo. Say walaayana garanayn oo malaynaa luuqadeyda. Oh my God. Asxaabi, marka waa iska baashaaleynaa insha Allah, hadduu Ilaahay waqtiga noo saamaxo. Marka waqtiga igu cariiri ah, waxaan ahay arday wax baranaysa. Soo ma jeedaan meeshaan warqada indhaha naga cadeysay? Wax baa baraneynaa, arday baa nahay. Soo ma jeedaan? Hadday tahay maadida diiniga, hadday tahay luuqadda waddanka aa joogno, Ingiriiska hadday tahay, keligayga isbaraya, YouTube-ka ka dhegaystaa, waa bartaa. Maadada oo diinigana, maxay ahayd, Qur-aanka waa bartaa, alxamdulilah. Dugsi waa dhigtaa. Ducooyinkana waa inaa xifdisaa, maasha Allah. Ducooyinkana YouTube-ka ka qoranaysaa, buugga ku qoranaysaa, waa xifdinay. Markaa xifdisid maskaxda ku galane, ducooyinka iska akhrisanaysaa. Marka dee waxaa idin leeyahay aad baa idin jeclahay, waa idin sheekeey sheeke intaan ka badan waa idin soo wadaahe. Ee video doonii soo gaaro kala kiciya. Wallahi aadaan idin jeclahay, la-aantiin abaar waa ilaa amarkiisa. Biyo haddaa cabaa xataa waxaa jeclahay inaan ii soo fadhiista, nii sheekeeyo, cunto hataa samaysanayo nii soo share gareeyo. Laakiin dhankiinaaba laga dhintayba, ma ogi. Wallaahi waa yaabanahayba, dhankiinaa laga dhintay. Ani waa dadaalo haya, laakiin idinka waxaa rabtiin waxyaabo oo Ilaahay subxaana watacaala raali ka ahayn inaan soo dhono. Ma og waxaad damacsantihiin. Waxaa YouTube-kayga 3 sano a u kala kici laadihiin, waxaa iga sugoosina ilaa haddan ila yaabanahay. Marka ani 100 maraa kusoo celceliya, ha iga sugina YouTube-kayga weligiisa iyo kala kicin intaan, maxay ahatay, wax xun oo Ilaahay ka caraysiina intaan soo geli lahay. Weligiin YouTube-kayga ha kala kicinaa ku dhahay. Laakiinse haddaa shay, maxay tahay, aa cunaayo amba biyahaas aa cabaayo, waa nila soo qaybsanaya. Ma fahanteen? Ya biyahaas cad haddaa cabaayo waa nila soo qaybsanayaa. Haddaa maxay tahay, hal xaba liin mise hal xaba zaytuun oo aa cunayo, nila soo qaybsanaya. Ma fahanteen? Bismillah. Bismillah. Maanta waxaa ku dhahay sheekada, maanta waxaa idiin dhahay sheekada way kala kacsan tahay. Idinkana videoga ii kala kiciya. Videoga haddaa soo geliyo kala kiciya. Biyahaas cad haddaa cabaayo waa nila soo qaybsanayaa. Cunto haddaa caruurta u karna waa nila soo qaybsanayaa. Laakiinse lagama yaabo wax Ilaahay ka caraysiina inaan ii soo geliya, ha iga sugina. Bismillah. Saamaaldhaasi. Waa aniga xishoonaya ku dhahay inaan hadda nigu cusbah camal nigu xishoonaya, asxaabi. Marka hadeertaaneeti marada salaada ii xiran, soo ma jeedaan? Maradan salaada Soomaaliya wiilkeyga Dalmar iiga soo gaday, soo ma jeedaan? Dhowr xabo baatiyaal noo keenay, marooyinka salaada lagu tukanayo noo keenay. Ilaahay noo barakeeyo caruurteen, caruurta muslimiinta. Marka marooyinka inta laastiga ku jirto, soo ma jeedaan? Laastiiguu leeyahay, waana la soo qaybsaa umalaynayaa. Laastiga ku jirto, Muqdisho cadiya laga keenay maradan salaada lagu tukanayo quruxda badan leh. Marka insha Allah, asxaabi, marka duhura hadda iska bixiyey. Marka saacaddana waxay noo tahay, hataa videogan kusoo tuurayaa, waxay noo tahay 8 saac iyo 45. Videogan hataa kusoo tuurayaa, ma fahanteen? Zaytuunkaasaan ila soo qaybsanayay, dukaanka kasoo gadina waa nii soo share gareynayaa. Video hadduu nii soo gaaro ii share gareeya. Hadduu hadda nii soo gaaro, war maxay ahaatay, Soomaali intay dhiig leedahay videogan ku arki doonaa insha Allah. Waxaa rabaa hadduu Ilaah yirahdo hadeertaan inaan, maxay ahaatay, wax kastoo sameysanayo nila soo share gareeyo, waqti badan idin siiyo. Adeeggaa shalay soo adeegtayne manila soo qaybsanino, faranjeerka ku xareeyo. Waxaa iska jira dad oo, maxay ahaatay, ayna haysanin alcaynulxaq. Marka aa la yiri raashinka marka in lagu faafaano maahan. Yaayadan saa ujeedaan 5 kiila soo qaadana, yaayadan 5 kiila soo qaadana, kiiladii dhan wallaahi 14 karoon. Bismillah. Xaafadeenana meeqaa? 60 karoon. Meeqa udhexeyso? Subxaan Allah. Gaari haddaad leedahay, gaarigaagaa baansiin ku shubanaysaa dukaankaaseeti.
Magaciisa waxaaba ka arki doontiin videoga aa soo geli doono. Xaafadan dadka ila diga waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Saliidda ugu fiicneed, xataa ugu qaalisaneed xataa way soo jibiyeen, bariis way soo jibiyeen. War dukaankaaseti ha lagu yaaco, waa xayeysiin lacag la-aan, ma fahanteen? Xaa ii gala ani YouTube-kay ku kala kacsana, xaba igama galo. Okay, marka walaalayaalow, waxaan iga codsanayaa 7000 ii ka badan oo ay gaarsiin kartaan. Ilaah inta ka cabstaan i gaarsiiya, Ilaah inta ka cabstaan i gaarsiiya. 3 sanaa ku jira YouTube-ka kala kiciska, waxaan iga tuugaya 3 sano 20 qofaa fiirsanayso, wax kale ma laha. Intaan ka badan nabad, nabad, nabad oo maxay hatay, maxaa la dhahay, nabad la tuugay, nabad la tuugay, nabad ma naqato, nabad la tuugay, nabad ma naqato, soo lama dhihi jirin. Marka intaan ka badan see rabtiin, see rabtiin? Waxaan iga codsanayaa, soo ma jeedaan farkeetigaas baasto camal aan ii cunaa baasto. Ilaahu nacafi, baasto camal aan ii cunaa. Baastada inta saas lasoo lama dhaho, saas qaantaa lagu cunaa sooma? Baastada qaantaa lasoo qabanaa, saas laguma dhaho. Aniga mindida inta soo qaato, saas baasto camal aan ii cuni doonaa baasto. Nabad la tuuga nabad ma noqoto. YouTube-ka 3 sano aan la kala kicinin xeeta. Soomaali ma ka dhalanin miyaa? Hooyadiin Allaha janeeye. Ilaahow rabbiyo nacafi. Aniga Soomaali miyaanan ka dhalanin? Waaya YouTube-kayga subscribe u dhihi la-adiin, waaya maxay hatay share laigu dhihi la-ay, waaya maxay hatay viewskaygu badan lahay? 3 sano YouTube lagu jiro, waaya loo kala kici la-ahay? Sabab yaa? War Ilaahay ka cabsada, Soomaaliya. War aniga mujeedin, ha iga sugin wax xun inaan soo geliyo. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala raali ka ahayn ha iga sugina. Waa ogahay dad badan aa YouTube-kayga sugoohaya inaan wax daran aan soo geliyo. Lagama yaabo. Maanta waa adduunya, ber waa aakhiro. Haddaa maanta wax xun YouTube-kayga soo dhigo, aan ka dhinto, beri marka aakhiro tago, xaa iga horey? No, waxba igama horey. Laakiinse waxaan jeclahay wax oo idinkane idin anfici doono, anigana ajarka heli doono inaan soo dhigo, insha Allah. Marka hadda qur-aanaa baranayaa. Marka qur-aanka dhameeyo, xifdiyo, aniga ku dhaqmo, kowdii aan iska soo bilaabo. Marka qofka waxaa loo baahan inuu asi nafsadiisa kasoo bilaabo. Marka ani iska soo bilaabo, qur-aanka dhameeyo, waxaan rabaa macalin dugsi inaan noqdo, macalin Ruqay inay dhahdiin. Okay, marka casharadii soo bartay oo si fiican soo bartay dhan, Ilaahay horta ha ii fududeeyo. Markaaseet waa lii faa'iideynaa. Hadda waxba ma kasaay, anaaba arday ah, soomaa? Marka dhammaantiina aada idin jeclahay. Wax alaal wixii aan sheegay haddoo maxay ahatay dembi oo igu yahay, Rab subxaana watacaala waxaa ka baranaya inuu dembigayga cafiyo, dembi waalidkayga. Idinkana haddii war idin dhibaayo aad iga dareenteen, iska raali noqda, cafi iyo musaamax. Aad baa idin jeclahay.